Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah diyaarado dagaal oo duqeymo ka fuliyey duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay gaari ay saarnaayeen dad shacab oo lagu rasaaseeyey magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka oo xalay baaritaano ka sameeyey duleedka magaalada Boosaaso. Madaxweynaha maamulka Puntland oo saraakiisha ciidamadiisa ku amray inay u diyaar garoobaan dagaal ka dhana Daacish iyo Al-Shabaab. Ciidamada Itoobiya oo dhaqdhaqaaqi ciidan ka wada deegaan duleedka ka ah Daynunay ee gobolka Baay. Dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka oo diiday inay ka qayb galaan shir ka dhacaya Sacuudiga. Iyo sargaal sare oo Maraykanka ah oo ka badbaaday dil.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 19-ka bisha tobanaad sanadka 2018-ka. Warkaas oo dhan Maryamo Cabdulle Xasan ayaa la diyaaraa.
Waa mahadsan tahay Cali Ibraahim Cabdulaahi. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka idaacadda Kulmiye oo dhammaystiran. Diyaarado dagaal ayaa xala duqeymo waxa ay ka fuliyeen deegaanka Bulo Xaaji ee duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Warsoosaaraheena saake Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Buulo Xaaji ee duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in diyaarada dagaal ay duqeymo ka fuliyeen deegaanka Buulo Xaaji, waxaana lagu soo waramayaa in 3 qof ay ku dhinteen halka hal qofna uu ku dhaawacmay. Xasan Cali Maxamed oo ka mid ah dadka deegaanka islamarkaana la hadlay VOA ayaa waxa uu sheegay in dhibaato badan ay ku qabaan duqeymaha ka dhacaya gobolka Jubbada Hoose.
Mid wuxuu ahaa adig ragga soo jir Mahad Sandheer aa la yidhahdaa, Mahad Xasan Aadan baa la yidhahdaa, ma garat. Mid kalena waa 20 jir, Cabdishuufi aa la yidhahdaa, ma garat. Midka dhaawacana Mustaf baa la yidhaahdaa, isagana 20 jir. Saddex waa dhimashada nin la yidhahda Mawlid Cali oo tan ragga 30 jirka ah. Waa caqabad hadda ana koobi karno kuu sheegi karna ana haysta, Ilaahay unbaana naga qaadan kara, ma garat. Sababtoo ah marna maxay ahayd oo shabaabtii caqabada nagu hooyada iyo xoolihii maaragtay aan kala baxsan la'nahay, ilmihii aan kala baxsan la'nahay. Marna muxuu ahaayey waxaa maaragtay haddana hoodkaan ku cararnay nagu duqeynaya maaragtay diyaaradahan oo maaragtay iska socda oo cid wadatay aan ogan oo gaalada wadatay. Insha Allahu biidnillahi alkariim waxaan ka maaragtay aan ka codsanayaa dowladda maaragtay Soomaaliya iyo maamulada ka jira inay shacabkooda u naxaan oo maaragtay dadkan ka leegtay iyagaa u yeertay oo maaragtay oo shacabka iska duqeynaya inay dhibaatada iyo shidada naga daayaan.
Gobolka Jubbada Hoose ayaa ka mid ah meelaha inta badan diyaaradaha dagaalka ay duqeymaha ka fuliyaan, islamarkaana waxa ay la bartilmaameystaan dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo lagu rasaaseeyay magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa ka waramaya.
Goobjoogyaal la hadla Raadiyo Kulmiye ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo saarnaa gaadiidka gaashaaman ay rasaaseeyeen xalay gaari caasi ah oo siday dad shacab ah, iyadoona falkaasi uu ka dhacay sida la sheegay inta u dhexaysa isgoyska Soos iyo Waxar Cadde ee degmada Hiliwaa ee gobolkan Banaadir. Goobjoogyaasha ayaa intaa ku daray hadalkooda in gaariga la rasaaseeyey oo uu ka mid ahaa gawaari aroos galbinaysay, ha yeeshee lama ogaa sababta ka dambeysay arrintaasi. Inta la xaqiijiyay hal qof ayaa ku dhintay halka lix kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoona dadka dhaawacmay lagu sheegay shan ka mid ah inay ahaayeen dumar, ha yeeshee qofka lixaadna lagu sheegay inuu ahaa darawalka gaariga. Dadkii ku dhaawacmay gaariga la rasaaseeyey ayaa waxaa la dhigay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, halkaasoo lagu dabiibayo xaaladooda caafimaadda. Ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay mid ka mid ah askartii xalay rasaaseysay Gaariga dadka shacabka ahaa saarnaa, ha yeeshee askari kale ayaa lagu sheegay in la toogtay kadib markii uu isku dayay inuu baxsado. Ma jirto ilaa iyo hadda ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka hadashay falka lagu rasaaseeyey gaariga ay saarnaayeen dadka shacabka ee galbinaya arooska.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka Puntland ay xalay halkaasi ka sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka, kaasi oo looga hortagayo falal amniga waa falal liddi ku ah amniga magaaladaas. Ciidamada ayaa waxaa la sheegay inay baaritaano ka sameeyeen xaafada ay ka kooban tahay magaalada gaadiidka, iyadoona ujeedada baaritaanku uu ahaa in gacanta lagu soo dhigo dagaalamayaal Al-Shabaab ka tirsan iyo Daacish oo la sheegay inay gudaha usoo galeen deegaano ka agdhow magaalada Boosaaso. Madaxweynaha maamulka Puntland waxa uu saraakiisha ciidamadiisa ku amray inay u diyaar garoobaan dagaal ka dhan Al-Shabaab iyo Daacish. Cali Ibraahin ayaa markale ka waramaya.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha maamulka Puntland oo kulan la qaatay golihiisa wasiirada, ayaa warbixin dheeraad ah waxa uu ka dhageystay guddiga difaaca Puntland oo u qaabilsanaa arrimaha ka socda gobolka Sool oo ay isku hayaan ciidamada Puntland iyo Somaliland. War qoraal oo ka soo baxay aqalka madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in madaxweyne Gaas uu ku amray taliyayaasha ilaamaha ammaanka inay u diyaar garoobaan difaaca dalka xilli dhaqdhaqaaqi ciidan ay ka socdaan gobolka Sool iyo gobolka Bari. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu sheegay in cadow badan ay jiraan oo caqabad ku ah horumarka deegaanada maamulka Puntland, waxuuna tilmaamay in muhiim ay tahay in arrimahaasi xilligan laga hortago. Saraakiisha ayuu sidoo kale ka dalbaday inay u diyaar garoobaan dagaal ka dhan ah dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhowr jeer sheegay inay ka hortegi doonaan cid walba oo dhibaato ku ah shacabka ku nool deegaanada maamulka Puntland. Gobolka Sool ayaa xilligan waxaa isku haya Somaliland iyo Puntland. Dhinaca kalena gobolka Bari waxaa ku sugan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish oo maamulka Puntland uu sheegayo inay caqabad ay ku yihiin.
Wararka ka imaanaya deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay ayaa sheegaya in ciidamada Itoobiya ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan deegaankaasi. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ka dambeeyay kadib markii shalay ay gaareen deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay, iyadoona xusid mudan tahay in halkaasi uu dagaal ku dhex maray ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa KNN u sheegay inay cabsi badan ka qabaan inuu dagaal ka dhaco duleedka deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay. Deegaanka Daynuuna ayaa dhowr jeer waxaa ku dagaalamay ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warka subaxee Radio Kulmiye ayaad la socotaan dhegeystayaal, weli waxaynu harsan akhbaaraadkii caalamka.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Xoghayaha maaliyadda ee Mareykanka Stephen Mnuchin ayaa waxa uu shaaciyay inuusan ka qaybgeli doonin shirka ballaaran ee maalgashiga lagu wado inuu ka qabsamo dalka Sacuudiga. Arrintan ayaa la xiriirtaa maqnaanshaha iyo dil looga shakisan yahay in loo geystay saxafi dalka Sacuudiga u dhashay. Qoraal oo bartiisa Twitterka soo dhigay ayaa waxa uu ku sheegay Mr Stephen waa wuxuu ku sheegay in go'aanka uusan shirkaasi kaga qaybgalayn uu qaatay kadib markii uu kulan la qaatay madaxweynaha Mareykanka Trump iyo xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Mike Pompeo. Shirweynaha maalgashiga ayaa lagu wadaa in toddobaadka soo socda uu ka dhaco magaalada Riyaad ee xarunta boqortooyada Sacuudi Carabiya. Mar sii horeysa ayaa wasaaradda gaashaandhigga Ingiriiska iyo weliba wasaaradda dhaqaalaha Faransiiska iyo Netherland waxa ay shaaciyeen inaysan shirkaasi maalgashiga ee Sacuudiga aysan ka qaybgeli doonin. Shirkani maalgashiga mustaqbalka ayaa lagu wadaa in uu ka qabsoomo caasimadda Sacuudi Carabiya ee Riyaad 23-ka ilaa 25-ka bishan Oktoobar aynu ku guda jirno. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Mareykanka ee jooga dalka Afghanistan ayaa si dirqi ah kaga badbaaday shirqool la doonayay in lagu qaaraajiyo. Saraakiil ka tirsan gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay in Jenaraal Stone Miller uu ka badbaaday weerar balse uu ku dhaawacmeen saddex qof oo u dhalatay dalka Mareykanka. Weerarka ayaa la sheegay inuu fuliyey nin iska dhigay ilaalada madax ka mid ah dalkaasi, waxaana rasaas uu ku furay saraakiil kasoo baxeysa shir looga hadlayay amniga gobolka Kandahar ee dalka Afghanistan. Weerarka ayaa waxa uu ku dhintay taliyaha booliiska ee gobolka Cabdulrasaaq, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay gudoomiyaha gobolkaas. Ururka Taalibaan ee ka dagaalama dalkaasi Afghanistan ayaa sheegay in mas'uuliyadda weerarkaasi, iyagoona intaa ku daray in waa bartilmaameedkooda uu ahaa jenaraalka heystay ciidamada dalka Mareykanka iyo weliba Rasaaq oo ahaa taliyaha booliiska ee gobolka Isaaq ayaa ku baxay dagaal ka dhan ah ururka Taalibaan, waxayna sheegeen inay khaarajiyeen. Weerarka ayaa lagu qaaday saraakiisha ugu sareysa laamaha ammaanka ee gobolkaasi. Wadanka Afghanistan ka tirsan ayaa imaanaya iyadoo maalinta Sabdiga lagu wado in dalkaasi uu ka dhacdo doorashada baarlamaanka ee dalkaasi. Warkii subax ayaa radio oo kala socoteen Radio Kulmiye ayaa saakoo Jimcaha intaa ku dhan. Ciddii warkeena sheega waxa ay dib ka geli karaan isagoo maqaal, qoraal, sawir intaba wata bartaynu internetka ku leenahay ee ciwaankan yahay radiokulmiye.com ama radiokulmiye.net.